Bismi illah, alxamdu lilah watanaawul wasalaatu wasalaamu calaa rasuulillaah. Maanta waxaanu ku qabanaynaa magaalada London shir jaraa'id oo ujeeddadiisu tahay nabadgelyada gobolka Sanaag ka soconaysay 4ta sannadood. Sida dadka reer Somaliland ay og yihiin ee daafaha caalamka jooga, 4 sannadood oo sanadkii shanaad madaxa la galay waxaa ka soconaysay colaad sokeeye oo dad badanina ku naf waayey, dad badanina ku dhaawacmay, dad badanina ku barakacay, maal badanina ku burburay ayaa ka socotay. Sidaa og tihiin, gurmad badan baa tegey oo ka qayb galay oo culimmada Somaliland leh oo salaadiinta Somaliland leh oo xukuumadihii kala dambeeyey ee Somaliland leh baa ka qayb galay. Laguma guulaysan in colaadaasu istaagto. Colaaddu majaray lahayd, cidda is haysteena meel cad oo wadda ah bay ku tiilay, cidda loo garnaqayana meel cad bay ku tiilay. Maalintii ugu dambaysay ee culimmada Somaliland ay garta naqday, waxaa loo isu dhaariyey Biciide iyo Habar Yoonis Bari. Jiif caaqiladooda, madax dhaqameedkooda, waa wax duuban, waa wax culimmada Somaliland ogeyd, waa waxay ka garnaqday. Dhaawicii iyo dhimashadiina sidaasaa labadaa reer loogu qaybiyey. Waxaa goobjoog ahaa Garxajis, beesha Garxajis oo xidhayaal ahayd, Habar Yoonis Bari mooye inta kale xidhayaal ahaayeen, iyo beesha Habar Jeclo oo Biciido xidho u ahayd baa joogay. Way soo noqotay. Anigu waxaan ahaa markii dambe madax dhaqameedkii ugu dambeeyey ee ka shaqaynayay inaan colaaddaa qaboojiyo, oo aan guriga madaxweynaha aanu ka baxnay oo nala ka diray oo aanu colaadda aan joojiyo. Waanaan tegey magaalo ilaa magaalo ilaa magaalo. Waxaana arrintaydu ahayd inay joogsato colaaddu. Madax dhaqameed beesha kale ka soo jeeda sida Muuse Ismaaciil oo kalena waanu kulannay, wax badanna waanu ka qabannay. Markaan ka soo baxay anigu ee aan ka soo baxayna, waxaa bilaabantay dilkii ka dhacay Karamaan ee geela iyo kuwii ka dambeeyey ee Ceel Afweyn ka dhacay ee xasuuqa lahaa iyo kuwa iminkadaa ugu dambeeyey Masle ka dhacay oo isdaba jooga ayaa ilaa intaa dhacayay. Beesha Habar Jeclo waxgaradkeedu, siiba salaadiinteeda iyo boqoradoodu, waxaanu u fadhinay oo ay Hargeysa u fidheen 5 bilood iminka sidii arrintaa xal waara looga gaadhi lahaa. Waxay sameeyeen Boqor Cismaan Aw Maxamuud bay ka keeneen Abudubay, oo anigu aan ku soo maray markaan Ingiriiska ku soo socday, oo la yidhi soo gal, oo la soo geliyey si loo dhammaystiro arrintaa. Arrintaa markaanu dhinac walba ka eegnay, nabadgelyada eegnay, bartaa madooga Somaliland eegnay, waxaanu garanay in beesha Habar Jeclo iyo beesha Garxajis ay arrintaa dhex galaan oo dhammaystiraan. Odayaasha salaadiinta Habar Jeclo iyo boqoradeedu waxay ka galeen arrin aad iyo aad iyo aad iyo aad u heer sarraysa. Waxay ka galeen inay gogosha dhigaan, waxay ka galeen inay arrintaa dhammeeyaan, waxay ka galeen inaan dib loogu wada hadlin. Laba shir baa naga baaqsaday arrinta, sidii baanu ku wadnay. Waxaa la sameeyey wasiirka xanaanada xoolaha iyo kalluumaysigu oo wasiirka degaanka ahi wuxuu sameeyey guddiyo si loo soo koobo arrintaa. Guddiyadaa uu sameeyey waxay ahaayeen guddiyo Biciide. Guddiyadaa uu sameeyey waxay sarkeen guddiyada Muuse Abukar. Guddiyadaas waxay sarkeen Habar Jeclo. Arrin baa meel la dhigay, go'aan baa laga gaadhay, waa la ururiyey, sidii ay ku dhammaan lahayd bay diyaariyeen, sidaasay kharash ugu doonteen oo ku samaynayeen. Mar qura ayaad mooddaa inay wixii isbedeleen oo isu bedeleen si gaaban oo hoose oo furfura oo nabadii aanay ku xidhmaynin baa isu bedeleen.
Haddaynu ku soo noqonno, war dagaalku yuu u dhaxeeyey? War dhimashadu ma waxay ku eg tahay laba reer oo qura? Maydaraysiyo bay ku eg tahay baho? War dhimashadu waxay ku eg tahay reerahaas oo dhan baa dhimasho qaba, hadday tahay dumar la xasuuqay iyo hadday tahay odayaal la laayey iyo hadday tahay dhibaato dhacday. Arrintaas waxaan leeyahay madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland iyo wasiirka daakhiliga Maxamed Kaahin Axmed, waxaan leeyahay arrinta waa ka boobteen. Xasan Gaafaadhi baa si wanaagsanuu waday oo soo qabanqaabiya, waa ka boobteen waana tuurteen. Waxaan leeyahay arrinta halkeedii ha lagu celiyo. Dowladay, arrinta halkeedii ku celiya, weliba xaal ka bixiya furfurka aad dadka kala furfurteen. Xaal ka bixiya, waxaa ku ciyaarteen oo furfurteen nabadgelyadii Sanaag iyo tii Ceelaf Weyn ayaa ku ciyaarteen. Xaal ka bixiya, halkeediina ku celiya sidii loo waday iyo guddiyadii say u samaysnaayeen iyo golihii aanu ku ballannay ee aanu gogosha dhignay Habar Jeclo haddaanu nahay ee Garxajis, halkeedii ku celiya. Taas waa mid, waa talada ay wuxuu ku dhalayaan markaan xogogaalo ahay. Afartaa sannadoodna aan ku jiray, 4ta sannadood raggii ku jiray maanta way dhammaynayaanoo laba qolaa isu baxaysa oo hoos baa loo dhammaynayaa. Maalintii horena waan idiin sheegay, waa nabad gacan ku rimisa oo siyaasadaysan oo aan soconaynina ka daaya baan leeyahay. Taas waa mid weeye. Ta kale waxa weeye dadka la xidhxidhayo ee Hargeysa ku xidhan ee agaasimaha uu ka mid yahay Maxamed Caabi Digaale, agaasimihii TV-ga Universal uu ka mid yahay, cuqaashu ay ka mid tahay Burco ku xidhan, waxgaradka iyo ningarboodka laga qabtay Ceelaf Weyn iyo kuwa Ceerigaabo loo dhaadhiciyey, waxaan idinka codsanayaa inaad sida ugu degdega badan u soo daysaan. Haddii qofka dadka ah xadhig kula dhaqaaqdaan oo aa qof walba xidhaan, inta hadhayna way yaacaysaa, buurahay qoryahooda la gelaysaa iyo hawdka. Nabadgelyadana meel dambe oo aa ka dooni doontaan ma jiro, meel dambe oo laga soo raadinayaa ma jiro. Way ka baxeen salaadiinta Habar Jeclo iyo boqorada Habar Jeclona. Waxaan leeyahay arrintii laydinka dul guuray ku soo noqda, Burco iyo dhulkaa qabateen ka soo noqda, dib ugu soo noqda. Hawsha ha ku sii daynina dowladda iyo sida loo maamulayee, ku soo noqda baan leeyahay. Hawsha nabadgelyada sidii aynu ugu talagallay ha ku socoto. Taasna waxaan u soo jeedinayaa salaadiinta iyo madax dhaqameedka Habar Jeclo ee arrinta ku jiray 6da bilood. Arrin kalena waxaan ku oranayaa shaqsi ahaan Boqor Cismaan Buurmadow. Boqor Cismaan waa boqorka Afrika iyo Geeska Afrika iyo boqorka Soomaaliya, Somaliland iyo Soomaaliyaba wuu sheegtay. Maantana Boqor Cismaan wuxuu marayaa inuu biciido sii kala farfaro oo sii kala guro. Waxaan leeyahay Boqor Cismaanow, taas waa waxa weeye cid kugu haysatayna ma jirin, waynuna ku wada shaqaynaynay, reerkana oday baad u ahayd. Ka soo noqo arrinta, ka toobad keeno. Madaxweynaha iyo wasiirka daakhiliga ku celiya, waxaa tahdaa arrintii khalad bay ahayd oo waan ku khaldamaye, halkii ay joogtay guddidii gacanta ku haysay ee Habar Jeclo iyo guddidii biciidaan ku celiyey. Adigana intaasaan talo ahaan kugu oranayaa ku celi, intaasaan ku oranayaa ku celi. Intaana waxaan ku oranayaa Boqor Cismaan Aw Maxamuud Buurmadow. Waxaan kalaa sheegayaa arrinta saamaxa iyo arrinta dilka iyo arrinta jabhadaha ee Ceelaf Weyn ka samaysantay waa arrin u baahan in hoos loo eego. Dadka dadkoodu dhintay ee qoryaha sita in hoos loo eego sidii nabad looga qaban lahaa oo aan kor loo dhigin in dowladdu iska saamixi kartee, hoos loo eego arrintaas si nabadgelyadu ku taam gasho. Doonayo inaan kusoo khatimo waxa weeye waa laba arrimood weeye. Waxaan doonayaa inaan dadka Somaliland u caddeeyo maxaa arrintan ula soo noqnoqotaa la dhammaan weydi. Arrinta Somaliland, dadka Somaliland ee daafaca caalamka jooga waxaan u caddaynayaa lagama garniqin arrinta dagaalku ka dhacay ee soo noqonoqonaysa waa dhul. Haddii aan dhulka laga garniqin oo aan arrintiisa meel la dhigin dhulkana, colaadaas way soo noqnoqon Oo way soo noqnoqon oo way soo noqnoqon. Cidda ka garniqi kartaa ee hoos u eegi kartaana waa beesha Habar Jeclo iyo beesha Garxajis oo doodeediiyo dacwadaheeda dhegaysta. Haddaan laga garniqin, horena loogama hadlin, culimaduna kama hadlinoo looma keenin, salaadiintuna kama garniqin, looma keenin. Xog ogaal ahaan markaan idiin sheego, dagaalku wuxuu ka bilaabmay labadaa reer, bilowgiisu wuxuu ka dhacay dhul, maantana wuu taagan yahay. Hadalka haddii aan runta laga sheegin, wax ka xun baa laga sheegaa. Cid ugu beenin kartaana ma jirto. Intaa inta ka dambaysa golaheedaan u dhaafaya, golaheeda ayaan u dhaafaya. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, waxaa jira ilaa dhowr iyo toban qof oo ciidamada Somaliland ay dileen oo beesha Biciide ah, oo inankii maalintii dhoweyd la dilay ee dadka lasoo qabtay ku jiro. Taasi waxay keenaysaa in ciidamada iyo dadku colloobaan. Haddii ay gacanta ciidamadu ku dhiiradaan, shicibkooda ay ku dhiiradaan, kuwa ay ku tiirsan yihiin, kuwa ay darooskooda u sitaan, kuwa cashuurtooda lagu mushaharka ay u yihiin, hadday bilaa sababli ku toogtaan oo ay ku dhintaan dhowr iyo tobankaasaanu tirsanayna, waxay noqonaysaa arrin adag. Waa in la joojiyaa dilka ciidamadu ay laynayaan dadka ee ku furayaan rasaasta tiknikada ee weyn. Haddii la joojin waayo, waxaa ka soo bixi doonta, madaxweyne, colaad aada u adag. Waxaa kaloo jirta, waxaanuu haysanaa iminka sidaa ay tahay in marba ciddii ciidan samaysata iyo jabhad loo hamranayo. Hanagu kalifinaya inaanu jabhad iyo ciidan samaysano. Wabilaahi towfiiq.